Dhammaan wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenka iyo shaqaalaha kale wasaaradda ka socda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa maalin farxad hadduu Ilaahayna soo gaadhsiiya halkan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waaxihii aan anigii wasiirku soo booqannay oo sida fiican noo soo dhoweeyey, warbixinta fiicanna siiyey. Waxaa muuqatay inaad dhammaan diyaar u tihiin qorshaha sanadkan 2020-ka. Waxaan dareemi karaa markaan waxyaha la sheekaysto ama qof shakhsiyaada ka socda agaasimayaasha si ay uga sheekeeyaan isbeddelka wasaaradda ku yimi, uu isbeddelkaana uu hormood ka yahay wasiir Sacad, oo ay sheegaan qorshayaasha imika noo degsan iyo qorshayaashii waagii hore wasaaradda u degsanaan jiray inay aad u kala duwan yihiin. Qorshe sanadeedku waa haga sanadkao dhan ku hagaya. Maadaamay wasaaradda maaliyaddu tahay meesha badankooda wasaaradaha kale soo tiigsadaan, aynu dhaqaalihii waddanka gacanta ku hayno, aad iyo aad bay muhiim u tahay inay inaguna nahaano meel dhisan oo ka jawaabi kara culays kastoona soo gaadha. Marka qorshaha sanadku nolosha waxaa la odhan karaa shaqadu waa ka badh nolosheenna. Haddayna shaqadaadu toosanayn, aad shaqada markaad timaadid inaad qorshe ku imanin, dee noloshii kalena way kaa qasnaanaysaa. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa inay idinka muuqato inaad maanta diyaar u tihiin.